Ugu dambeyn waxay soo fadhiisatay inay tiraahdo $1000 caawa haddaan heli lahay waan ku gaaloobay. Wadaad Soomaaliya koofi weyn oo adiga camal oo ka hadlayo maaragta.
Ma wacday?
Maxaa loo wacaa?
Ya.
Maxaa loo wacaa, sheekh?
Naseexay u baahan tahay.
Uma baahna.
Wadaado badanaa wacay, si hoosaa loo wacay.
Wax waca ma jiraan.
Kadibna way hadashay.
Ma hadal ma
Waan toobad keenay.
Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Sheekh Shantaay ma daaci rasmi aha mise youtuber ku kooban baraha bulshada?
Su-aashaan horta su-aal aniga iga guuxaysa waaye, waana ku faraxsanahay inaad i weydiiso.
Waxaad ku jirtaa muddo dheer dacwada, sida taariikhdaadii aan markaa nooga warantay. Dhanka dhaqaalaha ayaa kaa saacida? Waxaad la soo baxday qaab ka gedisan qaabkii lagu yaqiinay culimadii dacwada, oo ah inaad qofka si toos aad u abaarto, khaasatan dadka baraha bulshada ku caanka ah. 11-kan sano ma magaca Sheekh Shantaay ayaa halkaas kula galay mise dacwada halkaas kula gashay?
Nimankan caanka ay u yaqaanaan weriyaasha ee haweenka ajnabiga iska taataabsanaya ee barangi ku samaynaya, walow kaana ghaniyan, hadday tanaa tahay xaj hadday u baahata la yiri maxram bay u baahan tahay, safar Muqdisho inta kala baxay, Nairobi la tegay, ee Mombaasa la tegay, ee Kismaayo la tegay, ee Hargeysa la tegay, anigu garan maayo. Marka xilligu YouTube-ku uu noqday maxram, xilliga uu noqday ma garanayo.
Dabagaabaa soo hadal qaaday, dabagaaboo wataa meeshaan ka dhihi lahayn hiblow soo kama wanaagsana aadaabta labiska ragga iyo xadka cawrada ninka, muxaadaro ku saabsan inaan qabano?
Maya, waa laga Waa laga habboon yahay.
Si looga wada faa'iidaysto. Maxaa ka haboon?
Bilmunaasaba, qofkan qof muslimo waaye, degmuuna la degan yahay, xaafadiiuna la degan yahay.
Muxaadaro ka qabatay.
Waayo, muxaadaro lagama qaban.
Waa ka hadashay.
Wax yar Qof anuu hadda ilaa aniga ilaa hadda, aniga ilaa hadda cidaan la dagaalay oo aan gacan u qaaday ma haysid.
Qofka maa lala dagaalaya, Sheekh Shantaay? Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah- Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah waa ii dhamaysataas.
Wax yar, Sheekh, iyaaka, wax yar, Sheekh, wax yar. May, kuma dhamayn.
Aadaabta dacwada waxaa kamid ah, Sheekh Shantaay, Qofka aad dacwada ugu yeeraysid waa inaad horta xaaladiisa aad taqaanaa.
Aadaabta dacwada.
Tusaale, qofkan waa qof dhalinyaro ah, adigu ma aadna dhalin, ma ihid macalinkiisa. Tarbawiyan waxaan ogsoonnahay macalimiinta in laga rabo dadka qaangaarka ah usluub gaara inay ula dhaqmaan, kaasoo ka fog tashadudka ama ad adeega iyo hadallada ad adag inay kala fogaadaan. Sheekh Shanta uma aaba yeeshid taas. Waxay dhalatay in la arko adiga iyo gabdho oo ku caayaayo, in la arko wiilal ku caayaayo. Maxay soo kordhisa dacwadaada?
Maya, dadka hadda adigaa shaydaanka ku caawinaya. Wax yar, akhi, wax yar, usluubka dacwadda ilaali. Maanta dhallinyaradayna markay wadooyinka wareegayaan, waa tabeelaha wareega, wuxuu wakiil ka yahay nin gaal oo Yurub ku nool uu matala ka yahay.
Ma qabatay muxaadaro?
Nabiga sal alayhi wasalam wax yar, muxaadaradan waxba ha ku degdegin, maalin walbaan qabanaay.
Ma qabatay muxaadaro ku saabsan Madaxa iyo jeegada iyo shareecada islaamka waxay ka qabto.
Wax yar, sheekh. Waqtigeygi wax yar u kaadi.
Baynamaa Sheekh Shantaayo aan ku dhihi lahaa.
Sheekh Shantaayo waxba ha dhihine.
Haye.
Midda labaad, wadaad maskiin ha tahaye, nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: man tashabbaha bighayr laysa minna man tashabbaha laysa minna man tashabbaha bigayrina.
وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس
Markaasuu nabigu sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara.
Waa muxaadaro nagu filan.
Wax yar, wax yar, sheekh.
Hiblaa iyo hiblow maxaan ku falnay?
Adeero, adeer, u kaadi, waa hiblaa iyo hiblow Ilaahay ayaa yidhi.
Haye. Maxaana la geliyey marka?
Wuxuu Alla yidhi yaan dhahaynaa. Wax yar sug, sheekh.
Haye.
Daduu Ilaahay magacaabaan haynaaye. Anugu moogtahay inaan munkar iyo aan dad xumaan la jahray inaan difaaco ma imaan. Hadda adigu waa adiga la jahraye, dadka yaa la dhimine. 3 bilood gabar Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku waday wax islaamka ka baxsan, dhaqan muslim ay gabar muslimada ay leedahay maysan ku dhaqmaynin. Su-aasha kan ku weydiiyaha waxaa waaye, Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre.
Ma su'aalaha iskale. Su'aalaha iskale, jawaabaha leedahay, Sheekh
Maxamed jawaabihii xataa waa diidan tahay maanta. Maxamed Siyaad Barre kadib wadaad la yaqaan oo mudarisa oo miisaankiisu culus yaho inta lasoo qabtay maxkamad la geeyey, ee maxkamad loo geeyey asagoo difaacayay diinta islaamka iyo wax dulmi ku ah manhajka islaamka, adigu ma haysaa?
Maya, Waxay Qofba macaayin ma dhahan.
Maxaa loo dhudhumanaya? Maa la caddeeyo? Dacwaddu meeshay taala ma la dhigo.
Qofba macaayin soo ma dhihin.
Ha Keen meeshaan waxid ku caay.
Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni, ma amaan baa adiga luqadaadi ahaan?
Catoosh inuu qayliyo way cadda. Catoosh wuxuu ku joogaa Catoosh wax yar, su'aalaha adigu jawaabda iga sug.
Maya, Maya.
Adigu jawaabda iga sug, sheekh.
Haye.
Catoosh qaylo quute baraha bulshada qayluu ku joogaa. Aduu Catoosha waan qaylin ma haysaa? Yaabka adduunka, farxadda adduunka, Catoosh baraha bulshada ninka ugu fisqiga badan waaye. Muqdisho waxay Muqdisho anay ii taala, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
U diidaya. Culimada
Maya, adigu kuma taala, adoo ka hadlayo kuma arage.
Usluub meel ku qoran.
Adoo ka hadlayo kuma arage. Waxa yidhi, isug sheekh, munkarka markii la rabo in la suuliyo, nabigu wuxuu leeyahay sal alayhi wasalam: falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Anuu cid gacanta la gelaysa maanan arag. Munkarka ugu badan liidow yaalaa maanta. Adiga hadda koofiga weynana iguma inkiri kartid, soo imaqlaysid? Qamrigaa lagu cabaa, shiishadaa lagu cabaa, xashiishkaa lagu cabaa, waa laysku fuulaa, waa laysku dilaa. Gabdhuhu iikoo qaaqaabanaa salaada fajar kadibaa waxaa lagu arkaa xaafadaha. Kaamirimanada wax naga duba ayaa ka marqaatiya haddana la joogo aniga adiga.
Ma ka muxaadareysid?
Wax yar, sheekh.
Iska rid waajibkaaga.
Su'aalaan kuu diid aan kuu daayay, jawaabda iidaa, jawaabda iidaa liajli TikTok.
lix iyo 20 ruux miyaan dhallinyaradoo dhan ku xugminaynaa?
Waa lambar weyn.
Masaajidda way camiraan, ustaad.
Maya.
Dhalinyarada.
Anu dhalinyaro, anugu masjidaan ku dugtaa salaada subax iyo cishaha, hal wiiloo dhalinyarana ma arko.
Armi adi kaa kala carareen.
Anugu seegaga, anu masjidka miyaa maamulaa?
Hiblo hiblaayo dacwada
Anu masjidka masjidka ma maamulo anugu.